Maanta uu leeyahay anoo wax dili kara nabad ma rabo. 90 sargaal oo Soomaaliya buu maalin qudha ka jaray baa u lahaa, kana xagga kana xagga u lahaa. Ninkii geela toogan jiray iyo xooluhu abaali. Anigu waxaan ahaa saraakiishii Berbere joogtay, mariinada ahayd. Muusaan taariikhda idinka siinaya marka, anigu dad kale ku leexan maaye. Muuse wuxuu ahaa nin sargaala oo Soomaaliya ka tirsan, ciidanka cirku ahaa, Mudug guriga la yidhaahdo xilligii SDF iyo ay kaceen. Waxaan haystaa inuu taliyo guuto ka ahaa iyo taliyo gaas midkoodu ahaa. Waa ninkii nimankii halkaa joogay oo jabhadda SDF ka samaysantay oo dowladda mucaaradka ku noqday oo lala dagaalamayey, ninkii isir iyo farac u baabiiyey buu ahaa. Ninkii berkadaha jajabiyey buu ahaa baali. Ninkii geela toogan jiray iyo xooluhu ahaa baali. Ninkii gabdhaha kufsigooda baneeyey buu ahaa baali. Sidaad og tihiin, Muuse maalintii dambe Sagaara doox bay ku qabteen SSDF. Ninkii qabtay waa joogaa, Maxamuud Axmed Tuuraa la yidhaahdaa, waa nin Ciise Maxamuud oo reer Yoonis. Markay qabteen baa li Muusaanu haynaa. Cabdullaahi Yuusuf baa la yidhi waxaa yeelina ii keena. Markii loo keenay lama taabane, jabhaddii SNM la baxday oo Diri Dhaba joogtaa gacanta loo geliyo, loo geeyey. Saasaa lagu nabadgeliyey. Inuu dadka xansuuqay oo nimankaa isikooda xansuuqayna waa la ogyahay, caan weeye. Hadduu soo galay waagii dambe oo dalkii dowladdii ay ka baxday, Samaroon waxaa la yidhi wax 750 ilaa 850 buu mariyey. Maanta uu leeyahay anoo wax dili kara nabad ma rabo. Waa soo dhaafay, Hargeysuu yimi, dhaamkii qaxootigii deganaa, kii Biyoole deganaa, kii Bixin Duulaa deganaa, ninkii baaba ka dhigay weeyaale. Waa soo dhaafay, Berberuu yimi, maxkamad beenbeenuu furtay. 90 sargaal oo Soomaaliya buu maalin qudha ka jaray baa u lahaa, kana xagga kana xagga u lahaa. Gabdhaha waxay lahaayeen baa layidhi warkaa ii sii daa, uu sii deen ila sharci kuma haystee. 90 boqoorta ka gal, haddaad doontaanna hebel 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 baan idinku tiraya. Anigu waxaan ahaa saraakiishii Berbere joogtay, mariinada ahayd, ummadda reer Sheekh markii ay kacsanayd oo lagu kacsanaa dhaqaalayn jirtay. Ilaah baa ka maraga. Bulxaar baa leegeeyey, xoogaa ciidanan haysta waa dhaqaalayn jiray, baabuurtoodan uga reebi jiray jirida. Wax aan yeelay ma jiraan, ilaah baana ka maraga. Dharbaaxa qofkuma dhufan. Ninkii yidhi baan ahaa garaadada dadka yaan lagu lay saraakiisha kale. Goortay u dhadhami weyday waxaan ihi kuwayga Daarood ma leh, Hawiye ma leh, Isaaq ma leh, Digiyo Mirifle ma leh, ummadda Soomaaliyeed cadadkeedaan ku qaatay, kuna layn maayo, waa ku dhaqaalaynaya. Hadalkaa ninkii yidhi baan hawaala ka dhabeeyey. Muuse haddaba waxaanu leenahay intaa isagoo sameeyey iyo inka daranoo la ogyahay buu maanta 15 sano misna Laascaanoo dul fadhiyey. Intaa horgallo usoo kaxeeyeen waa ismahadiyey. Haldoorkiibuu intuu dad u samaystay wuxuu yidhi saynu shidaalka Holhol iyo dhulkaa u qodanno, dadka waxgaradka ah hodhowna ka hor imaanaya hala dhameeyo. Laaya 115 iyo ma buu marayaa baali. Jaamac kadiyaa u dameeyey, waa la ogyahay. Madaafiic iyo bardalool iyo hoobiye iyo BM wax laa waxuusan ku garaacayna ma jiraan. Haddaba nasiib wanaag, dadku dad dhammaanaya maaha. Hadduu is yidhi Dhulbaante dhamay, markuu 10 ka dilo 10,000 baa habeenkii u dhalan jiray, 10,000 baa u dhasha. Hadduu Daarood la caloobay is yidhi Daarood dhamay, Daarood 18 malyan baa lagu sheegay, habeenkii 1 malyan baa u dhasha. Waxaa u liici maayo, cuqdadna ma qabo Daarood. Reer Sheekh Isxaaq nimanka la yihahda cuqdadu ma qabo, waa walaalahood. Waanu ognahay annagu kelmadaha kan iridhiyo laleeyahay oo Muuse iyo soo qaadanaya. 68-kii baa waxaa sameeyey ninka la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Cigaal. Oo muxuu sameeyey? Daarood badidiisii iyo xukunkiisii iyo hogaamintiisii goortuu ka yaabay buu ugu goolaaftamayay. Ee dad wada dhashay maaha, haweena waa ogyahay, cid kalena waa og tahay. Hadalka dir aad leedihiin adeer dirte annaguba na dhalay oo Doombiruu dhalay oo Daarood buu dhalay, waa annagayba na dhaleen, waa abtiyaashaya, waa awooyaashaya, cis iyo sharaf bay naga mudan yihiin. Ninkii ahow yeelkaa. Laakiin ummaddu wixii Sheekh Isxaaq sheegtow Haashimi baa tahay, Carab baad ka soo jeeda, wixii rumeeyadow adaa yaqaan.
Waxaan kaloo leeyahay ummaddaa reer Shisaxaaq, markii la yidhi goosta haadaan baa laydinka riday, oo markii calanka gaarka laydinka sameey haadaan baa laydinka riday, oo markii laydin yidhi calanka Jamhuuriyadda shanta gees leh Soomaaliya guba haadaan baa laydinka riday, oo markii laydin yidhi Daarood la colooba oo isir iyo farac u laaya haadaan baa laydinka riday, oo markii laydin yidhi Dhulbahante dhameeya haadaan baa laydinka riday. Haddeera weli kasii lulataan uu idinku wadaayo leeyahay caruura soo guraya goortii meeshaa lagu jabay wuxuu u keenay. Muuse waa ismahadiyey, waa la daayey, horgalladii baa loo daayey reer Laascaanood. Tukaraq buu ka qudbeeyey, Barasaa buu soo diray, Farridii buu ka qudbeeyey, waxaanu qabsanaynaa Garow buu yidhi, Boosaasaa inoo ballana buu yidhi. Waxaas hawo beenoo idinku qafilaya ahayd, waxna ka suuroobi maayaan. Allihiin hadduu alla yahay oo aada shahaadataan ummadda rasuulka tihiin, isdaba qabta, hambada idiin hartay qabta, hambada idiin hartay qabta. Waxaan la hadlayaa Habar Jeclo reerka la yidhaahdo. Dadku hadduu dagaalamo ama islaayo oo laysku diro, waa laysku diray dadka yaa qola uunbaa wuxuun baa dhici jiray, wixii dhacayna dhace. Waxa kan haddeer laydin gubaabinayo iyo kuwiina dhaaranaya iyo kuwiina caytamaya iyo kuwiina maxaabiis baanu soo furanayna iyo kuwiina le ee ninkii la oran jiray, muxuu magaciisa ahaa ninkii Faysal Cabdi Bootaan baanu soo furanaynaa. War hawo been haysto sunnina hoy dib u fadhiista baan oran lahaa. Annagu idima nibcine, idinku waxaa Muuse idinku qafilay oo idinka buuxshay iska daaya. Uma tiro badan, tiro badan oo badda iyo buuraha ka waaweyn oo meel walba liqdana ha iska dhiginina. Bini aadamka waa la yaqaan, qabyaaladdu hadday ka badato boqolka ilma adeertiisa markaa la joogo wuxuu moodaa inuu dalka oo dhan ku qabsan karo. Haddee 100 markuu haysto 100 milyan baa kalaa ka soo horjeeda ogow. 100 ninna 100 milyan maxay ka tari karaa? Adeer waxaad yeeshaa isdaba qabta, annagu waa idinla dhalana, waa idinka naxaynaa. Faysal Cabdi Bootaan idinkaa dilay, waxaa ku disheen baa idiin sheegaya, isagoo awalba ummaddii xasuuqay oo baabaa ka dhigay oo garaada beenbeena loo geliyo lay dadka Muuse yiri maantaad lahaydeen kugu maallay, kugu maallay, kugu maallay, kugu maallay, aad qoroligu ugu qabanayseen shirka dadka dhammay, maantaa waa disheen. Maantii ninku lahaa Faysal Cabdi Bootaan kaaruu ku cadaydaa, BM buu ku luqluqdaa, hoobiyuu hindhisaa, maantaad lahaydeena waa sii disheen. Waad ogtihiin nin baa guhaaba wuxuu yidhi Faysalow intay wada hadleen in lagu qabto ma laga yaabaa ina falaalo lama ahayn, gacantiisaa la soo geliyey. Maanta waa nabdoon yahay, shaal buu jiidaya, wixii uu galayna isagaa galay, anigu horramaya saasaa loo gelaya. Waxaad yeelaysaan waan isdaba qabto, iska hawo beeniyo idin tusira dadka aad deriska la tiiro isdhasheen, hooy dib uga fadhiistaan idin oran lahaa. Muusena marna gabow, marna isagu neef qoyani xanan kama waabta baa leeyahay, neef gawracani xanan kama waabta bay maamaadahay. Muuse maanta meelu ka noqdo gabow iyo waali iyo dhiigicabnimo iyo hantidii uu dhacay Hargeysa waqooyiga uu dhacay iyo wiilashiis iyo uu garaada beenbeena u gasho naaxay iyo buu maanta ceshanaya isagoo idinka waxna idiima hayo, waxna dhaqaalena idiima hayo. Waad arkayseen gabdhaha siduu u gelaayey, reer Shiis ahaa oo sharafta leh oo gobta ah suu u gelaayey, xarigga uu ku tuuraayey, kan lagu ceejinaayo, silsiladda lagu qafilaayey. Warma gabar baa nin nasabi uu qaadayo, xidhaado qafilaayo, jiri u diraayo, la ceejiyaa oo ka baroorata. Waanu arkayna suu galay, waana ka naxsanay. Adeer idiima hayo wax la yidhaahdo dhaqaale iyo wax la yidhaahdo nafsad iyo wax tulnimo la yidhaahdo iyo wax madaxnimo la yidhaahdo, midna idiima haye. Oo isdaba qabto hoy, intiina hartay yuu dab ku shidin. Garxajis waxaan leeyahay aad baa umahadsantihi. Madaxdii waxaad ahaydeen waqooyi waa la yaqiin, cududii ciidanba haatanna wayda aragnaado. Idinku taariikh wanaagsan inaad samaysataan baa laga yaabaa. Waqooyi haddii madax laga noqdona waa ka noqon doontaan sidiinii. Waxaad yeelaysaan ummaddana la taliya, waxaad la talin kartaan, idinkuna tashada. Dadka kan ninkan Faysal oo hadduu Garxajis yahay, annagu Faysal waxa uu caaytamayo, waxa uu Daaraad caayayay, waxa uu Harti caayayay, waxa uu Majeerteen caayayay, waxa uu Khaatumayo Dhulbaante caayayay, wax muraado, waxa uu Warsangeli caayayoy, waxa uu Harti caayayo, Wax muraada aanu ka leenahay wallahi inay jirin wax muraada aanu leenahay. Nin baa yidhi aan ku saarnaya si kasta u soco, dabeeraan ku joogo dhuusadiisu waxima yeesho. Haddeeraan idin leeyahay Muuse, waxaan leeyahay Muuse mar labaad gabar garcatay baa gabar garcatay fuulfuul horay ku nabad gashay. Waa gartaa intaad ummaddii dhammaystay waxaan suuqday baa adigoo waalan misna haddeer dabada iska sii raacinaysa. Reer Isxaaqow, wixii reer Isxaaq ku cadow, wixii aad u dhoobdhooba iyadoo beentaa laydinku qafilay gubay waa la gubay. Muuse idinka gubay. Ummadda Soomaaliyeed isdaba qabto meel ka gala oo calankiini dugsada aad dugsan jirteen